Insha Allah.
Waxaa habeenkii xalay haddab ku qabsaday tekada Cadan ee dalka Yemen ee Tawaahi dooni u rarnayd ganacsatada reer Somaliland. Doonta gubatay ayaa badeecadda ku rarnayd ay ahayd bagaash, waxaana inta ugu badan lahaa, sidaa la xaqiijiyey, ganacsade magaciisu yahay Rashiid Ibraahim Ciise oo ka mida ganacsatada badeecadaha kala duwan keena Somaliland kana soo dejiya tekada magaalada Berbera. Doontan dab ku qabsaday oo ahayd markii koowaad ay u soo baxaysay Somaliland una diyaarsanayd inay usoo ambabaxdo dhinaca Somaliland intaanu qabsan dabkaasi, ayaa waxaa lahaa doonta isaguna Cali Ducaale oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ee doonyaha. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu khadka telefoonka ku waraystay mulkiilaha doonta Cali Ducaale isagoo dalka dibaddiisa ku sugan, wuxuuna ka warbixiyey doontaasi iyo siyaabaha ay u gubatay iyo hantida saarnayd inta ay leeg tahay iyo cidda leh. Waraysigana Cali la yeelanay ayaa wuxuu u dhacay sida tan. Cali Ducaale waa Horn Cable TV xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Berbera. Habeenkii xalay ahaa waxaa la sheegayaa in dooni ay kaaga gubatay tekada Cadan. Bal waxaan kaa doonayaa, Calow, inaad iiga warbixiso doonidaas.
Sadiiqo, horta waa ku salaam marka hore.
Haye.
Doonta waxay ka soo baxday dekada Cadan ka soo baxday shalayto galabtii, adigu abaarashantii barkii meelaha ayay ka soo baxday. Waxay ku rarayd ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise.
Garta.
Doontaas anigaa lahaa. Waxay doon 600 tan bay ahayd. Doontu way cusbayd, first time kee Berbera timaadana way ahayd. Marka doonta hadday soo baxday, shantii barkii waa la hadlayey, lixdii waa la hadlayey, lixdii barkiina dabkaa qabsay doonta.
Haye.
Gurmad baan u diray. Gurmadkii aan u diray inay baktiyaan bay isku dayeen, horey u guulaysan waaya. Baktintii way ku raagtay ilaa 9-kii habeenimo la soo gaadheen. Dabkii doontii u wada gaadhay. Waxayse haddana soo jiida, iyagoo soo jiidistii ku wada ayay degtay.
Haye.
Ay badda gashay markaa.
Gartay.
Saas horta arrintu ku dhacday, shilkaas ku dhacay. Doontuna waxay ku socotay Berbera. Anigaa lahaa oo Cali Ducaala oo reer Somaliland.
Calow, maxaad odhan markaa aad leedahay doonta maxaa saarnaa baad is leedahay?
Doonta waxaa saaraa, rarka saaraa horta qiimihiisa de waxa garanaya Rashiid baa garanaya, laakiin rarkaan Rashiidna wuxuu ahaa 20,000 oo kartuun oo subaga. Waxaanu kaloo u sidnay 7,000 oo kartuun oo caanaha Yamanta.
Haye.
Waxaanu kaloo sidnay 5,000 oo kartuun, hadda ciddan anigu ma garanayo, oo fiimtaas baa saaraa. Hantida doonta saarayd dee Rashiid baa qiimaheeda garanaya, laakiin siduu ii sheegay 716,000, 26,000 oo dollar buu yimay hantidaas ugu fadhidaa Rashiid u saaray, Rashiid Ibraahim Ciise. Aniga doonta waxay ugu fadhiday $400,000. Doontu saddex trip Jabuuti u baxda maaha, waa tripkii afraad, way cusub tahay. Iminkaan soo iibina doontaa. Cadan baan kula kala wareegnay qoladii aanu kala iibsanay.
Ma markii koowaad ay baxdo sidaad u soo iibsatay doontan baa?
May, saddex jeer Jabuuti ka shaqaysay iyo Cadan, walaakiinse first timekay Berbera timaado.
Haye.
Oo markii ugu horreysay Berbera hadda ay usoo baxday weeyaan. Saasay ku dhacday arrintu. Wixii kale ay weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Waxaa igu maqaalo ahaa in intii aad ka ganacsanaysay doomahan ku dhowaad shan doomood ay kaa guuteen ilaa iyo 1999-kii ilaa 2022-ka intaa u dhexaysay. Bal arrintaaba iyada tafasiir ma naga siin kartaa?
Ha, waa kaa siin karaa. Anigu waxaan ahay, asal ahaan waxaan ahay reer Berbera.
1991kii markii waddanka la soo galayna Berbera lagu yimi. Doontii ugu horreysay Berbera dekada furta ee ku soo dhiirata iyadoo aan ciidamo joogin oo dadkuna ay jabhad yihiin oo aan Berbera ciidamo, doontii furtay aniga ahayd, doonteeda ahayd. Doontaa furtay Shaahin baa la oran jiray. Waa doontii ugu horreysay registration Somaliland waxa yidhaahdo, doontii ugu horreysay qaadatay baa ahayd. Nin hadda dhintay, aan jeclay inuu dhintay, Allah u naxariistay, loo jeclaan David ayaan sameeyey diiwaangelinta u sameeyey. Somaliland oo lagu dhawaaqin 1993 aan lagu dhawaaqin oo aan lasla qaadan ayaa 1991 Somaliland registration u sameynay waqtigaa. Taas waxay gubatay 1999, doontaas gubatay. Waxaa ku xigtay 2011 baa ku xigtay, 2010 meelahaas tahayd. Waxaa ku xigtay 2009 baa ku xigtay. Waxaa ku xigtay 2016 March oo Berbera ku gubatay iyo tan maanta. Intaasay ahay walaal. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaan soo gelinay hantidaan soo geshay markaa anchorage keliya boorka Berbera oo warqadiisii yaallay guriga yaallay imika ah sawirada yaallay $790,000. Doonyaha hore wax tacwiid ah totally haba yaraatee dooninta Berbera gubatay oo 90,000 maamulkii Somaliland ee waqtigii Siilaanyo uu ka bixiyey $90,000 unbaa wax tacwiida qaaday, laakiin wax kale oo dowladda tacwiid totally waayo ishaaro maynu lahayn, waxna maynu lahayn. Dhibta nagu weynana haysta gaadiidku waxa weeye doonta markay dhawaad kusoo gaadho, waxa weeye meel aad dib ugu noqotaa ma jirto. Waa inaad dib wixii haddana aad u create garaysaa, dib u abuurto. Dhibta nagu weyna waa taas weeye. Waxaana waa hanti fara badan baa gelaysa waqtiga doonyaha gelaya. Hantidaa doonyaha badan sababta waa si adag weeye, se u soconayaan waa si fudud weeye. Marka Ilaah baan la kaashanaa oo Ilaah baan tala saaranaa. Cid kale bini aadama ma tala saaran, Ilaah baa talada haya baan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.